بعده فالأفضل الصديق والأفضل الثاني له الفاروق. عثمان بعده كذا علي فستة الباقون فالبدري. الشافعي ومالك النعمان وأحمد بن حنبل سفيان. غيره من سائر الأئمة على هدى والاختلاف رحمة. أولياء ذو كرامة رتاب ومن انتهوا لوالد من غير آه. لم يجوز في غير محض الكفر خروجنا على ولي الأمر. إذ على الناس إمام ينسب وما على الإله شيء يجب. يثيب من أطاعه بفضله ومن يشاء عقابه بعدله. يغفر ما يشاء غير الشرك به خلود النار دون الشك. هو عقاب من أطاعه كما يثيب من عصى ويولي نعمه. لا له أن يؤلم الأطفال ووصفه بالظلم استحالة. يرزق من يشاء ومن شاء أحرمه والرزق ما ينفع ولو محرما. وعلمه بما يموت مؤمنا فليس يشقى بل يكون آمنا. يزل الصديق فيما قد مضى عند إلهه بحالة الرضا. إن الشقي لا شقي الأزلي وعكسه السعيد لم يبدل. لم يمت قبل انقضاء الأمر أحد والنفس تبقى ليس تفنى للأبد. والجسم يبلى غير عجب ذنبي وما شهيد باليا ولا النبي. روح ما أخبار عنها المجتبى فنمسك المقال عنها أدبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وبعده فالأفضل الصديق والأفضل التالي له الفاروق. وبعده بعد رسول الله، rasuulka Ilaahay ka bacdi sala allahu calayhi wasalam, falafdalu kan ugu fadliga badan asidiiqu Abubakar, Abubakaraasoo asidiiqu oo rumayn badanaha ahaa, aad nabigeenna u rumaysnay sala allahu calayhi wasalam. Walafdalu midka fadliga badan, afdalkaasoo attaalii la xidhiira, nusqooyinka qaar athaanii, qaarna attaalii, nuskhada laanka fiican ataalii. Walafdalu midka fadliga badan, afdalkaasoo ataalii la xidhiira, lahu liabi Bakr asidiiq, Abubakar Sidiiq midka la xiriiro ku xiga xagga fadliga iyo maqaamka Ilaahay agtiisa lagu leeyahay alfaaruuqu Cumaru, alfaaruuqu faaruuqi ahaa, kii kala saaridda badnaa bayna alxaqi waalbaatil, kala saaridda badnaa ee xaqa iyo baatilka aad u kala saaray. Cuthmaanu sayidunaa Cuthmaan ayaa bacdahu Cumar ka bacdi ahaaday. Caliyun sayidunaa Cali bn Abi Aalibna kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusay ayuu isaguna la mid yahay. Afartaas ayaa ummadda ugu khayr badan bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fasitatu lixdii ayaa ku xigta, lixdaasoo albaaquuna ee soo haray. 10kii jannada loogu bishaareeyey afar ayaannu soo sheegnee, lixda kalea ku xigta afartaas xagga fadliga. Falbadriyu ayaa ku xiga, fasaxaabiyu saxaabigaasoo albadriyu dagaalka Beder loo nisbeeyey. 10kaas jannada loogu bishaareeyey waxaa ku xiga xagga fadliga iyo maqaamka saxaabadii Beder ka qayb gashay dagaalkii Beder. Weli sheekha raximah llahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa muqadamaadkii kitaabka, dhinaca usuulka iyo caqiidada ayuu sheekhu weli ku dhex jiraa. Wuxuu sheekhu hore inoogu soo sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu yahay afdalu lkhalqi bilidlaaq, inta Ilaahay ifkan uu ku abuuray nabigeena ugu khayr badan uguna fadli badan, Ilaahayna uu doortay subxaanahu wa tacaala. Waa kii sheekhuna soo yidhi fadalahu calaa jamiici man siwaahu fahuwa ashafiicu waalxabiibu lililaahi. Yaa ku xiga marka nabiga sala allahu calayhi wasalam? Wa bacdahu bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waalambiyaa. Sharxu wuxuu kugu daray waalambiyaa, rasuulka Ilaahay ambiyada markii laga soo tago, fal afdalu midka ummadda ugu fadliga badan Abuubakar wey, Abuubakarkaasoo assidiiqu ee rumayn badanaha ahaa. Markii laga soo tago rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo afdalu lkhalqi ah, ambiyada iyo rususha kalena laga soo tago, ummadda waxaa ugu fadli badan sayidina Abubakar asidiiq. Waa sidaas inuu caqiideeyo qofka muslimka ah. Markii ambiyada iyo rususha laga soo tago, ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummadihii kaleba waxaa ugu fadli badan sayidina Abubakar asidiiq. Wa haada mujmacun calayh, waana ijmaac, khilaaf kama taagno inuu bacda rasuulillaahi wa bacda alambiyaa Sayid Abubakar uu ugu khayr badan yahay oo maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ay tahay qofka ummadda ugu khayrka badan ambiyada iyo nabigeen markii laga soo tago kabacdi. Waa ijmaac, culamada dhanaa isku waafaqay. Walaa mubaalaata, mana loo aaba yeelayo bimaa yukhaalifuhu, qowlkaas wixii khilaafsan looma aaba yeelayo. Oo waxa khilaafsan oo shaarixu uu kuu sheegayo iyo sheekhan matniga iskale Axmed ibnu Raslaan waa shiicada. Shiicadu iyagu ma oggola ummadda ugu khayr badan yahay sayidina Abubakar asidiiq, uu ku xigo sayidinaa Cumar, uu ku xigo sayidinaa Cuthmaan, uu ku xigo sayidinaa Cali. Bal qaarkood kuwooda qulaadda ah shiicada oo xadgudbay saxaabada wayba gaalaysiiyaanba, walciyaadu billaah. Marka waa caqiide aad u xun kana fog xaqa iyo diyaanada iyo ixtiraamka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay qofka saxaabada nabiga dura wuxuu la mid yahay isagoo nabiga duray sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay waa nabiga dadkii asxaabtiisa ahaa oo nabiga la soo jihaaday oo nabigu uu doortay sala allahu calayhi wasalam diintan inay ummadda ay gaarsiiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aankuu ku ammaanay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhum waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii ugu horreeyey diinta ee ansaar iyo muhaajiriin radia allaahu canhum waraduu canhum, Ilaahay waa ka raalli noqday ansaar iyo muhaajiriin, iyaguna Ilaahay way raalliyay ka noqdeen. Waacadda lahum jannaat tajrii taxtaha alanhaar, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey jannooyin webiyaal hoostooda ay qulqulayaan. Waa dad qur'aanka iyagoo nool saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam janno loogu bishaaray. Walidaalika marka kutubtan oo kale marka fiqhiga Ay muqadamo ama hordhac ay yacni ugu bilaabayaan jaanibka caqiidada, waxay ka digayaan firaqaas daallada oo kale, firqooyinkaas lunsan oo kale ayay kaaga digayaan. Wadaadkan la yidhaaho Moxamed Albaaqir kitaab wuxuu qoray la yidhaaho Bixaaru Alanwaar. Kitaabkaas Bixaaru Alanwaar baab wuxuu ku qoray uu ugu magac daray baabu kufri halaatha. Wuxuu u baab yahay saddexdii inay gaaloobeen. Saddexda muxuu ula jeedaa? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Bixaaru Alanwaar waa shiicada kutubtooda kutubta ugu waaweyn. Marka kutubta waxay kaaga digayaan waa fikradahaas khaldan oo kale inaad qaadato waxay ka digayaan. Sidaasaa marka fiqhigii intaan lagu barin ka horba caqiidadiiuu sheekhu ku soo hormaray. Wa bacdahu bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waalambiyaa walafdalu midka ugu fadliga badan Abubakar Asidiiq, Abubakar Asidiiq. Walafdalu kan fadliga badan, afdalkaasoo ataalii la xiriira, lahu liabi Bakr la xiriirana, Cumar bnu Alkhadaab alfaaruuqu, kii kala saaridda badnaa ahaa bayna alxaqi waalbaatil. Sayidinaa Cumar oo lagu naynaasi jiray faaruuq, xaqa iyo baatilka aad u kala saaray, ayaa ku xiga. Oo marka maqaamka ay joogaan bacda rasuuli illaahi wa bacda alambiyaa, Abubakaraa ugu fadli badan, Cumarna wuu ku xigaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayuu wuxuu ku yidhi: ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abuu Bakrin. Dadka waxaa iigu gallad badan xagga saaxiibnimada iyo maalkiisa iyo hantidiisiina diinta ku bixiyey Abubakar, gallad weynuu igu leeyahay yuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan. Wa waasaanii binafsihi wa maalihi fahal antum taarikuu lii saaxibii. Naftiisa iyo maalkiisaba waa iigu ixsaan sameeyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam Abubakar Asidiiq. Sayidinaa Cumar xadiiskii Bukhaari wuxuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam ku yidhi: maa laqiyaka ashaytaanu saalikan fajan qatu ilaa salaka fajan hayra fajika. Shaydaan Cumarow hadduu ku arko adigoo dariiq maraya, dariiqa kaluu marahaya shaydaanku. Waa xadiiskii Bukhaari uu warinaya. Lanna waxaa weeye xataa shayaadiintii ayaa ka heybaysanayso, ka baqaysa uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab. Cuthmaanu Cuthmaanna bacdahu faaruuq gadaashiisu ahaaday. Sayidinaa Cumar waxaa ku xiga xagga derajada iyo maqaamka Sayidinaa Cuthmaan. Waa xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixihi, waa ka nabigeenna ku yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa astaxyi min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika. Maanigaanan ka xishoonayn qof malaa'igtu ay ka xishoonayso. Cuthmaanuu ula jeeday nabigu sala allahu calayh wasalam, malaa'ikatu raxmaan ayaa ka xishoonaysa uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Qof sidaas miyaanan ka xishoonayn? Waa xadiis Muslim fii saxiixih uu ku warinayo. Kadaa sidaasoo kale waxaa la mid ah Caliyun, Sid Cali isaguna waa la mid, oo Sid Cali isaguna wuxuu ku xigaa xagga fadliga Cuthmaan bnu Cafaan ayuu ku xigaa. Maxaa yeelay xadiiskii Bukhaari uu warinayay, nabigeena sala allahu calayh wasalam markii Khaybare la furanayay wuxuu ku yidhi: la ucdiyanna araayata hadan rajulan yuxibu Allaha wa rasuulah. Berri calanka waxaan u dhiibi doonaa oo hoggaamin doona dagaalka Khaybara nin Ilaahay rasuulkiis jecel, wa yuxibuhu Allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin isaga, isaguna rasuulka Ilaahay wuu jecel yahay iyo Ilaahayba, asna waxaa jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Markaasuu Sayid Cali u dhiibay calanka nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo dadkaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu sidaa yacni uu nabigu manaaqibtooda iyo ammaantooda uu sheegay, iyagoo noolna in badan oo axaadiista ka mid ah jannaduu nabigu ugu bishaareeyey sala allahu alay waslm. Afarta khulafaa uraashiduun, afartan waxaa loo yaqaanaa alkhulafaa uraashiduun, afarta la yidhaaho. Afartaas ayaa ku xiga xagga fadliga. Fasittatu, lixdii ayaa ku xiga, lixdaasoo albaaquuna ee soo haray. 10kii jannada loogu bishaareeyey afar waan sheegnay, lixda ka soo hartay ayaa ku xiga xagga fadliga. Waa lixda markaa sharxu uu kuu dhammaystiray, albaaquuna min alcashara.
Waa lixda tobanka ka soo haray. Wahum Dalxatu bnu Cubaydillaah, wa Zubayr bnu Alcawaam, wa Sacdu bnu Abi Waqaas, wa Saciid bnu Zayd, wa Cabdiraxmaan bnu Cawfin, wa Abu Cubaydata bn Aljaraax. Lixdaas ayaa ku xigta afartan hadda khulafaa uraashiduun xagga fadliga iyo darajada iyo maqaamka Ilaahay ay ku leeyihiin. Lixdanaa ku xigta. Lixdan iyo afarta khulafaa uraashiduun waxaa laysku yidhaahaa alcasharatu almubasharuun biljanna, tobankii jannada lagu bishaareeyey. Laakiin saxaabada jannada lagu bishaareeyey iyagoo nool tobankan way ka badan yihiin. Laakiin waxaa tobankan inta badan loo sheeg sheego waxaa weeye hal fadhiyaa nabigu jannada ugu bishaareeyey iyadoo la fadhiyo, laakiin fadhiyo kala duwan iyo munaasabaad kala duwan dad loogu bishaareeyey jannada oo saxaabada ka mida tobankan khaas kuma ahayna, kuwo kalaa jiray oo nabigu sala allahu calay wasalam, sida xadiiskii sabaqa ka bic ahaa Cukaasha, oo Cukaasha kaaga hormaray, uu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi uu yidhi, markii nabigu uu yidhi waxaa jira ummaddayda kuwo jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, oo Cukaasha uu yidhi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii baray in Ilaahay kuwaa igu daro. Markaasuu yidhi fa anta minhu, waad ka mid tahay. Marka nin kaloo saxaabiya haddana yidhi Ilaahay ii bari anigana in Ilaahay igu daro. Sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormar buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka dad kaleo noocaasina way jireen oo munaasabaad kale janno loogu bishaaray, laakiin tobankan waxaa si khaasa loogu sheegaa hal fadhi iyo hal majlis yaa jannada loogu bishaaray. Waa Dalxat bnu Cubaydillah, Zubayr bnu Alcawaam, Sacd bn Abi Waqaas, Saciid bnu Zayd, Cabdiraxmaan bnu Cawf, Abu Cubaydata bnu Jaraax. Falbadriyu ayaa ku xiga. Fasaxaabiyu saxaabigaasoo albadriyu dagaalka Beder loo nisbeeyey, saxaabadii Beder ka qayb gashay dagaalkii Beder, saxaabadaasaa ku xigta tobankan xagga darajada iyo fadliga, saxaabadana ku xiga. Ey fal afdalu bacda alcasharati, tobankan ka bacdi waxaa ugu fadli badan man shahida dadkii ka qayb galay waqcata Badrin, dhiciddii dagaalkii Beder. Ilaa dagaalka Beder wuxuu ku soo beegmay duruufo adag, maxaa yeelay ciidanka ay wajahayeen ilaa 1000 ciidan uu ahaa ciidanka ay qaabilayeen, iyaguna 300 iyo xoogaa ay ahaayeen. 300oo nin iyo xoogaa ayaa waxay wejiga saarayeen 1000 ciidana ku dhowaad. Marka iimaankooda ayay taasi ku tusin iyo maxabbada Ilahay rasuulkiisa ay jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam. Wahum kuwaasi 300, 300 ay ahayn iyo bidcata cashara iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban. Walbidcu bidcigu bikasri ilbaa, waqad tuftaxu in la kordhigana waa la arkaa, maa bayna 3 ilaa 9. Bidci waxaa la yidhaha 3 ilaa 9. Wa cibaaratu imaami alxaramayn wagayrihi wa 13, 313, intaasay ahaayeen dadka Beder ka qayb galay. Wasaada ahlu siyar waxay ku siyaadeen cala alqowleyni labada qowlba wa 14 wa 15 wa 16 wa 18 wa 19, intaba waa la sheegay. 314, 315, 316, 318, 319, intaba waa laysku khilaaf, waa la sheegay. Marka saxaabadaa dagaalkaas Beder ka qayb gashay ayaa ku xiga tobanka casharatu mubashariin biljanna. Washaafici wamaliku Nucmaanu وأxmed bnu Xambali Sufyaanu wagayruhum min saa'iri ala'ima calaa hudan wاlاkhtilaafu raxmah. Washaaficiyu imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, wamalik imaamu Malik raximah allah, wanucmaanu iyo Nucmaan, Nucmaan bnu Thaabit Alkuufi Abu Xaniifa alimaamu alakbar, imaamkii weynaa, iyo wa Axmed bnu Xambal, Imaam Axmed bnu Xambal min a'immati ahli sunna, iyo wa Sufyaanu iyo Sufyaan, iyo wagayruhum iyo a'immadaas kayrkood oo min saa'iri ala'immati imaamyaalka kale baaqigood ah, calaa hudan hanuun dushiisay ahaadeen a'immadaas. Waalikhtilaafu khilaafka fii maa baynahum, khilaafka madaahibta u dhaxeeya oo madhabta Imaamu Shaafici iyo madhabta Imaam Maalik iyo madhabka Imaam Axmed iyo madhabka Abi Xaniife khilaafka u dhaxeeyana raxmo wa ee khilaaf cadaaba ma ah, naxariis waaye. Ilahay ummadda Ilaahay u waasicinayo, naxariis wey. Khilaafkaasi khilaaf cadaaba ma ah, khilaaf mushkilo keenayana ma ah oo diinta dhibaato u keenaya ma ah. Washaaficiyu imaamu Shaafici raximah allahu tacaala Waa Moxamed ibnu Idriis ibnu Alcabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic. Shaafici marka la leeyahay, awowgaas oo Shaafic aa loo nisbeeyey sheekha. Awowihiisa waxaa la dhihi jiray Shaafic, laakiin sheekha magaciisa waa Moxamed, aabbihiisna waa Idriis, awowgiisa waa Cabaas, awowgiisa kale waa Cuthmaan, awowga kale Shaafic ahaa. Marka sidaas wey, Moxamed ibnu Idriis ibnu Alcabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Hishaam ibni Cabdilmuddalib Almuطalibi Abu Cabdillaahi Ashaafici Almakki saasuu ah. Waa imaamkan waxaa la yidhaha waa almujadid liamri addiin, ninka diinka soo cusboonaysiiyey wey, calaa ra'si almi'atayn, 200 markii taariikha hijrigu ku dhowaa, waa mujadidkii diinta soo cusboonaysiiyey. Wuxuu geeriyooday 204tii taariikha hijriga, 54 sano ayuu jiray sheekhu markuu geeriyoonayo. Maxaa yeelay isaga dhalashadiisa sheekhu waxay ahayd 150kii, 150kii uu dhashay, 204tiina waa dhintay. Marka da'diisa waxay noqonaya markuu dhimanayey, wuxuu noqon markuu dhimanayay 54 sano markuu dhimanayo. Sanadkii uu dhintay Abi Xaniifa uu sheekhu dhashay. Abi Xaniifa sanadkii uu dhintay ayaa Imaam Shaafici uu isaguna dhashay. Washaaficiyu, Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, wamalikun, Maliku bnu Anas Alasbaxi, imaamu daari alhijra. Waa Imaam Malik, Malik bnu Anas ibnu Malik ibn Abi Caamir ibni Camrin Alasbaxi. Asbaxi waa qabiilkii sheekh u dhashay. Imaam Alasbaxi, Imaam Maalik wuxuu dhashay 93dii, waa min shuyuukhi alimaam Shaafici, sheekhyaalkii uu wax ka soo bartay Imaam Shaafici uu ka mid ahaa, gaar ahaan cilmiga xadiiska uu ugu sheekh ahaa. 93dii ayuu dhashay Imaam Maalik. Iyo Nucmaanu wa Nucmaan, Nucmaan bnu Haabit Alkuufi Abu Xaniifa alimaamu alakbar, Abi Xaniifa imaamkii weynaa, Nucmaan ibnu Haabit Abu Xaniifa imaamkii la dhihi jiray, 150kii ayuu dhintay taariikha hijriga isagoo 70 sano jira. 70 sano isagoo jira ayuu geeriyooday 150kii taariikha hijriga. Wa Nucmaan bnu Haabit iyo wa Axmed bnu Xambal imaamu ahli sunnati, imaamkii ahlu sunnaha, imaamkii weynaa Albaqdaadi saaxibu almadhab raximahu allahu tacaala, waa min talaamiidi alimaam Shaafici, ardaydii wax ka baratay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ayuu ka mid ahaa. Wuxuu geeriyooday isagu sheekhu sanata 41 walahu 77 sana. Oo isagu wuxuu jiray da ahaan sheekhu 77 sano ayuu jiray sheekhu markuu geeriyoonayey Imaam Axmed bnu Xambal. Waa hiqatun faqiih, wahuwa ra'su dabaqati alcaashira, dabaqadiisu dabaqat alcaashira wey. Maata sanata 41. Wa arbaciin waxaa laga jeedaa 241dii, 241dii ayuu geeriyooday Imaam Axmed, 77 sano ayuu jiray markuu dhimanay. Iyo wa Sufyaanu, Sufyaan, laba Sufyaanaa jirta, culimmaduna waxay yidhaahaan Sufyaanayn, labadii Sufyaan. Marka labadaba waad ku fasiri kartaa, Sufyaan Athawri iyo Sufyaan bnu Cuyayna, labadaba a'immadii hore waaweynaayo salafka oo lagu kalsoonaa, cilmigooduna aad uu u faafay ayay ka mid ahaayeen. Midna waxaa la yidhaha Sufyaan bnu Saciid ibnu Masruuq Athawri Alkuufi, hiqatun caabid. Wuxuu geeriyooday 261dii, 261dii ayuu geeriyooday isagoo 64 sano jira. Sufyaanka labaadna waxaa la yidhaha Sufyaan bnu Cuyaynata Alkuufi Almaki, hiqatun xaafid, waa nin imaam weyn ayuu isaguna ahaa. Waa a'immadii cilmigoodu aad uu u faafay labada Sufyaanba. Iyo wakayruhum, culimmadaas kayrkooda oo min saa'ir ala'imma, imaamyaalka kale baaqigood, a'immadan keligood ma ah, culimmadii diintooda lagu nafciyey oo cilmigoodii ilaa yowmina haada aan baranayno oo turaad iyo dhaxal weyn ummadda uga tegey, waxaa ka mid a kabni Cuyeyna, Sufyaan bnu Cuyeyna, waleyth bni Sacdin, waalawsaaci, wa Isxaaqa bni Rahawayhi, wa Daawuud addaahiri. Culimmadaas oo dhan calaa hudanay ahaadeen, hanuun dushood, min rabbihim fi alcaqaa'idi wa gayriha, xagga caqiidada iyo culumta kale, furuucda, usuusha iyo furuucdaba, intaba waxay ahaayeen ummad Ilaahay hidaaye iyo nuur Ilaahay ku shubay.
Walaa ictibaara, mana la fiirinayo, biman takallama fiihim bimaa hum bari'uuna minhu, waxyaale ay culimmadaasi beri ka yihiin dadka ku duray oo ku hadlay ma la fiirinayo, ictibaar male. Wa manaaqibuhum, culimmada ammaantoodu, ma'huura, oo wax la soo guuriyey, wa fadaa'iluhu mashhuura, fadligooduna waa mashhuur. Wayakfii fiiha, fadaa'ilkooda waxaa ku filan, intishaaru cilmihim, cilmigoodii adduunka ku faafay. Intaas bisaaba ugu filanba in Ilaahay xaggiisa laga aqbalay culimmadan. Magacoodii wuu nool yahay. Maalin walba waxaa la leeyahay Imaamu Shaafici sidaasuu yidhi, Imaam Maalik siduu yidhi, Imaam Axmedaa sidaa yidhi, Abi Xaniifa sidaa yidhi, Sufyaan bnu Cuyeyna sidaa yidhi. Diintoodii waxaa nool magacoodii. Marka intaasa ammaan ugu filan in cilmigoodii maalin walba la akhrisanayo. Wayakfii fiiha, fadaa'ilkooda waxaa uga filan, intishaaru cilmihim wa taqaruru jalaalatihim, iyo haybaddooda iyo weyninkooda sugnaaday, calaa madda alasmaani, zamanadu intay soo socdeen oo dhan intaasaa cilmigooda lagu nafcinayo. Wadalika laa yaqdiru axadun, axad ma awoodo, calaa an yadacahu linafsih, sharafkaasoo kale inuu naftiisa u sameeyo qof u samayn kara, inuu intaas ummadda qalbigooda kusii noolaado qof samaysan karaa ma jiro, walaa ligayrih. Wa manaaqibuhum, manaaqibtu ammaantooda culimmadan, akar way ka badan tahay min an tuxsaa, in la soo koobo way ka badan tahay, radia allahu tacaala canhum. Waa a'immo tusinaysa in Ilaahay agtiisa laga aqbalay, maadaama cilmigoodii iyo diinkoodii 1000 sano ka badan la akhrisanayo, lagu nafcinayo. Walikhtilaafu, khilaafka, khilaafkaasoo fii maa baynahum, a'immada dhexdooda khilaafka ahaaday oo fil furuuci laa fil usuul, ilaa caqiidada iskuma khilaafsanayne, waa furuucday isku khilaafsanaayeen, furuucda ayay isku khilaafsanaayeene, ee xagga usuusha iyo caqiida way ka midaysnaayeen a'immadan. Walikhtilaafu, khilaafka oo beynahum dhexdooda ahaaday, fil furuuci laa fil usuuliye, furuucday isku khilaafsanaayeene xagga usuusha iyo caqiidada iskuma khilaafsanayne, khilaafka oo furuucda ahaaday raxmatun, naxariis, raxmatun wa maslaxatun lilcibaad, naxariis iyo maslaxo Ilaahay addoommada uu u danaynayay khilaafka culimmada u dhexeeyey. Maxaa yeele culimmadaasi waxaa weeye xagga caqiidada miday ka ahaayeen, laakiin waxay isku khilaafsanaayeen waxa waaye xagga furuucda fiqhiga bacd almasaa'il, kullu lmasaa'ilna iskuma khilaafsanayn, masaa'ilka qaar masaa'ilka qaar ayay isku khilaafsanaayeen. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi walikhtilaafu raxma, khilaafka culimmadaas madaahibta iyo bacdu almasaa'il ay isku khilaafsanaayeen, khilaaf horta wuxuu ahaa ku salaysan adilo iyo nusuus, ee khilaaf ma ahayn hawada iyo qof walba wuxuu rabay uu iska jawaabayay ma ahayn. Imaam walba wuxuu ictimaadayey nusuus, adilo ee khilaafkaas ku dhisnaa. Marka raxmaduuna ahaayee ma ahayn cadaab, ma ahayn fasaadna ma ahayn, waa raxmad iyo maslaxa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisanayo. Tusaale markaan soo qaadanno salaadan, innaga hadda Shaaficiyada markaanu nahay, salaadan watarka ah innaga waxaynu tahay madhabkeenna Shaaficigu wuxuu qabaa waa sunno. Qofka hadduu ka tago watar uusan dukanin oo Ilaahay uu la kulmo sidaa uu dhinto isagoon weligii salaad watara dukan, waa qof ahluljannaho, looma ciqaabayo, la dhihi maayo watar maxaad u dukan weyse. Laakiin cinda Abi Xaniifa waa waajib. Sow raxmad ma aha khilaafkaasoo kale? Haddii hadda madhabkaa laguu fiirin lahaa khataraad geli lahayd, ilaa intaa watar maadan tukan moogta, khataraad geli lahayd, intaasoo waajibaadaad dayacda. Marka taasoo kale maslaxo waa iyo naxariis. Maalan madhabka Abi Xaniifa oo kale wuxuu qabaa addamu yanqudu alwuduu, dhiig hadduu kaa yimaado weysadii waa kaa burta. Gacantanaad maaragtaahay nabar uu kaa gaaray, gacantii dhiigaa kaa yimid, weysadii waa kaa burtay cinda Abi Xaniifa. Innaga madhabkeenna Shaaficiga weysadu kuma burayso dhiig maantuna hadduu kaa qulqulay, hadduusan labada jid uusan ka imanin, meesha laga saxaroodo iyo meesha laga kaadiyo. Madhabkeennu sida uu qabo. Haddii madhab Abi Xaniifa uu noqon lahaa, imisaa mashaqo aad la kulmi lahayd oo dhibaatooyin aad la kulmi lahayd, dhibaato imisaad la kulmi lahayd. Sidaasoo kale qofkii maalan salaaddii wuxuu ku sameeyey dixk, wuu qoslay salaaddii isagoo ku jira ayuu ku dhex qoslay. Addixku fi salaad yubdilu asalaad wa yubdilu alwuduu. Salaaddiina waa kaa burtay, weysadiina waa kaa burtay. Madhabka Abi Xaniifa saasuu qabaa.
Salaaddii qofka ku dhex qoslay, dee annagii nafteena waa qabnaa salaaddu inay burayso, laakiin weysada ma qabno inay burayso. Abi Xaniifa wuxuu ku darahaya weysadii xataa waa kaa burayso. Marka madaahibta khilaafkoodu waa raxmad iyo maslaxa ugu jirta, laakiin raxmad ha noqdeene waxaan bannaanayn mas'alada la yidhaaho atalfiiq. Bal salafku waxay sheegeen Awsaaci iyo kayrkiis in lagu faasiqoobayo talfiiq qofka sameeya. Talfiiq maxay tahay? An ya'khuda min hada almadhabi maa yashtahiihi min almasaa'il, uma ya'khud min madhabin aakhar maa yashtahiihi min alaxkaam. Imaamu Shaafici wax ka soo qaadanaya, wuxuu leeyahay madhabka Imaamu Shaafici ayaan masaladan uga dhaqmahay. Haddana Abi Xaniifu meeluu inta jeclaaduu leeyahay Abi Xaniifa meeshan maslaxa iigu jirtaa madhabkiisoo halkana ii jilacsane. Abi Xaniifu haddana berri ka qaadanaya masalo kale, tan kale haddana Imaam Axmedu ka soo qaadanaya masalo kale, mar kale haddana Imaam Maaligu haddana wax ka soo qaadana. Waxaa la yidhaha taas talfiiq, gurgurubsi, talfiiq gurgurubsi. Waxaa weeye dee qof noocaas cibaado iyo diin ka dhigtay ma jiro. Qof shalana ku dhaqmayay Abi Xaniifa, maantana dhahayay waxaa ii jilacsan Imaamu Shaafici oon masale ka qaadan madhabkiisa, berrina dhahaya xoogaa nafteyda waxay ii qurxisay inaan haddana aan ka qaato Imaam Axmed, tan ku xigtana Imaam Maalik, oo saa u warwareegayo talfiiqinaya. Cid diin ka dhigatay talfiiq ma jirto. Qofka waxaa la doonayaa madhab inuu raaco, madhabka raaciddiisuna waa raaciddii kitaabka Ilaahay iyo sunnihii nabiga sala allahu calayh wasalam, lianna almadhab kaana laa yactamid ila cala alkitaab wasunna. Muxuu kale cuskanayay madhabku? Madhabku muxuu kale adilo iyo nusuusu madhabku jooga. Marka madhab mucayana la rabaa qofku inuu ku cuskado mooye, maantana meesha waxay ila jilacsanaadana kanaan ka qaadan, kana kaan ka qaadan, hawadaydan diin ka dhigan wey taas hawadayda. Marka talfiiq lama ogolo. Waalawliyaa dawuu karaamaatin rutab waman tahow liwaladin min hayri ab. Walawliyaau owliyada Ilaahay dawuu karaamaatin, karaamaadkuwa u saaxiiba wey, karaamaadkaasoo rutabin ee darajooyin ah. Way kala darajo badan yihiin karaamaadka owliyadu, midaa karaamadiisu yar tahay, miday dhexdhexaad tahay, miday aad u weyntahay karaamadiisu, waa sida Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Waman tahow mana gaarin owliyadu liwaladin, walad ma gaarin. Nusqooyinka qaarna liwaalidin ay qoraan meesha, nusqooyinka qaar liwaalidin, qaarna waxay qoraan liwaladin. Nusqooyinka waladina fiican qoraya. Waman tahow owliyadu ma aysan gaarin liwaladin, walad in karaamadoodu ay noqoto carruur, carruurkaasoo min hayri abin aabbala'aan ah. Karaamada weligu inay gaarto carruur aabbala'aan dhashay ma gaari karto yidhi sheekhu taas, laakiin meelaha kaleoo ka hooseeya karaamada weligu waa gaari kartaa. Sheekhu wuxuu ka hadlahay in uu qofku caqiideeyo ayaa muhima inay jirto karaamat alawliyaa. Waalawliyaau owliyada Ilaahay dawuu karaamaatin, karaamaad kuwa u saaxiibo wey, karaamaadkaasoo rutabin ee kala tagsanoo kala derajo ah, heeraray kala joogtaa heerar. Marka owliyada Ilaahay inay karaamo leeyihiin kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa lagu caddeeyey. Ay ana alawliyaa, owliyada Ilaahay, wahum alcaarifuuna billah. Owliya maxay yihiin? Owliya waxaa la yidhaha kuwa alla yaqaanada ah, alla yaqaanada Ilaahay yaqaana xasba maa yumkin, intii suurtagalaha Ilaahay yaqaanaan. Ilaa Ilahay lama soo koobi karo, Ilahay cilmi laguma soo koobi karo, laakiin intii qadar ahoo suurtagal ah ay Ilaahay yaqaanaan. Kuwaasoo almuwaadibuuna cala daacaat, daacada Ilaahay joogteeyaan, Ilaahay cibaadadiisa ayay joogteynayaan. Almujtanibuuna waxay ka fogaadaan lilmacaasi, dembi iyo macaasina way ka fogaadaan. Almucriduuna waxay ka sii jeestaan can ilinhimaaki, in lagu tarax tago fi ladaadaat, fi lladaati, macaanyaalka adduunyada iyo washahawaat, dhaldhalaalka iyo shahwooyinka adduunyada in lagu tarax tagana way iska ilaaliyaan. Adduunyada waa iska yaryarayaan, waa iska gaabiyaan adduunyada. Adduunyada kuma tarax tagaan, waa iska aruuriyaan adduunyada, waa ka gaabsadaan. Saacad kastana daaca Ilaahay ku jiraan, macaasidana way ka fogaanayaan, adduunyadana kuma tarax tegayaan. Kuwaas oo sifada noocaas leh asxaabu karaamaad, fahiya jaa'isa, karaamadu way bannaantaha, waa waaqica, wax dhacay oo la arkay.
Waqad dalla calaa dalika alkitaabu wasunna. Karaamada weliyada waxaa tusay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Kulamaa mar kasta oo dakhala uu soo galo calayha Maryamo dusheeda Zakariya, Nebi Zakariya uu soo galo almixraaba, mixraabkii gabadhu ay ku cibaadaysanaysay, mar kastuu u soo galaba wajada cindaha risqa. Gabadhan Maryamo la yidhaaho mixraabay ku cibaadaysan jirtay. Mixraabkaasaa mar walbaba waxaa horteeda lagu arki jiray waxaan magaalada laga helin oo cinab iyo tufaax iyo miro aan waddankaba ka bixin. Meeshay ku cibaadaysanaysa horteeda loo soo dhigaa. Yaa u soo dhigaya? Waa karaamo Ilahay ku karaameeyo. Qaala yaa Maryamu annee laki haada, Maryamay waxaanay xaggee ka yimaadeen? Qaalat huwa min cindi illaah in Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Waxaanay xagga Ilaahay iiga yimaadeen, Ilaahay cidduu doonu irsaaqa. Beer kaliya ma aha inaad qodanayso markaad tufaax helayso, adigoon beer qodanoo Ilahay wax ku siin karaa. Ilahay fadligiisa, huwa min cindi illaah in Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Marka waa karaamo. Maryamana nabi ma ahayn, rasuulna ma ahayn, waa weliyatun min awliyaa illaahi tacaala, gabar weliyadahay ahayd, weliyada Ilaahay ka mida oo Ilahay marka karaamada Qur-aanka uu ku sheegayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bih qabla an yartadda ilayka darfuk. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa cilmun uu ahaaday, cilmigaasoo min alkitaab, kii kitaabka Ilaahay cilmiga ku lahaa wuxuu yidhi ana aatiika bih. Carshigii Balqiisa, waa qisadu waxay ku saabsanayd qisatu Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo markaa dhulka Shaam joogay ayaa haweeney gaalo ahayd oo ummadda ku fasaadinaysay dhinacan Yeman dhinaciisa joogta oo gaalo ahayd ayaa wuxuu yidhi awoodda Ilaahay si ay u aragto kursiga ay ku fadhiso yaa ii soo qaadaya anigoo dhulkan Shaam jooga, bal ha aragto Ilaahay awooddiisa. Marka ruux ummaddiisa ka mid ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay cilmi uu siiyey oo karaamo Ilaahay uu siiyey oo caabidaha ayaa wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Ilmilicsi intaadan isha saa u milicsan anaa Yaman ka soo qaadaya hortaada soo dhigay carshigii Balqiis. Wa ficlanna waa keen. Nabiyullahi Sulaymaan ishuu isku qabtay, waa isku dhejiyey, dhag waaba hor yaallaaba, waa keen. Goormuu xagga aaday? Diyaarad ma wadanin, tiknolojiya casriya ma aysan jirin oo isticmaalay, hortiisuu keenay. Rasuulna ma ahayn ninkaas, nabina ma ahayn, weli Ilaahay uu ahaa. Taasina marka karaamadaa horena waxay ka dhacday gabar weliyad ahayd, kana waxay ka dhacday nin weli Ilaahay weliyadiisa ka mid ahaa. Cimraan bin Xusein saasuu ahaa, sida axaadiista saxiixa caddaynaysa. Saxaabigii Cimraan bin Xusein la dhihi jiray kaana tusallimu calayhi malaa'ika, malaa'igtaa salaami jirtay, wayasmac tasliima almalaa'ika, malaa'igta salaamtoodana wuu maqlay. Cimraan bin Xuseen waa karaamo Ilaahay uu ku karaamay yahay. Xandala qisadiisu waa macruuf, saxaabigii Xandala la dhihi jiray khasiilulmalaa'ika loo yaqaan, malaa'igtaa dhaqday. Balo fiirso, Xandala khasiilulmalaa'ika, isagoo markaa aroos ku jira Xandala ayuu maqlay nabigoo dhahaya hala soo baxo jihaadka, ha loo soo baxo. Gabaruu markaa aroos kula jira. Marba haddaan maqlo, uu yidhi, warkii nabiga sala allahu calayh wasalam, gabar iyo guri meesha ma yaallaan yidhi. Markaasuu ka dhaqaajiyey. Marka ma uusan soo qubaysan xaajadii gabadhu markaa uu yacni xaajadeeda u guday, janaabadiiyuu qabay. Isagoo janaabadii qaboo qubayskii ka gaari waayey uu markuu maqlay warkii nabiga sala allahu calayh wasalam soo degdegay. Wa ficlan dagaalkiina waa lagu dilay. Dagaalkii markii lagu dilay janaabadiina uu qabo, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi malaa'igaa mayrtay, malaa'igaa dhaqday, abaalkiisa sidaasaa Ilaahay ka dhigay. Intuu soo qubaystuu ka gaari waayey si uu nabiga u ajiibo sala allahu calayh wasalam. Macruuf wey, Xandala khasiilu lmalaa'ika ayaa loo yaqaanaa. Marka karaamaat alawliyaa waa arrin mutawaatira, kitaabka Ilaahay, sunanta, qisaska saxiixa ku sugnaa saxaabadii, taabiciintii, culimmadii ka dambeeyey, ilaa culimmadii casriga hadda joogta iyo kuwii ka sii horreeyeyba ayaa karaamaad ka dhacayeen mar walbaba. Karaamaduna ma aha wax qofku awooddiisa addoonka uu ku samaynayo, wax Ilaahay ku karaamaynayo, xagga Ilaahay ka imanayo.
Oo Ilaahay qofka uu siinayo caabidka ah, Ilahay ku karaamaynayo. Walawliyaau, awliyadooda wuu karaamaatin, karaamaadka waa u saaxiiba, karaamaadkaasoo rutabin kala darajo darajooyina oo kala sarreeya. Wamantahow ma gaarin owliyadu, ma gaarin liwaladin, fii bacdi nusakhna liwaalid, laakiin nuskhada waxaa fiican liwaladin. Wamantahow ma gaarin liwaladin, walad, carruur, owliyadu ma aysan gaarin, carruurkaasoo min hayri abin, aabbala'aana. Oo sheekhu wuxuu leeyahay owliyada Ilaahay karaamo way leeyahay, laakiin ma gaarin heerka karaamadoodu carruur oo bilaa aabba ah inay karaamadoodu noqoto, oo yidhaaheen waxaa karaamona loo siiyey carruurkan inuu dhasho wax aabba la'aana, bilaa ab inuu dhasho, hooyo bisaa dhashay, hooyo bis ayaa dhashay. Karaamadooda heerkaas ma gaari karto. Mas'aladaasina waa mas'alo laysku khilaafoo waxay a'immadu isku khilaafeen iyo fuqahadu isku khilaafeen wixii mucjiso nabi u noqon kara karaamo ma u noqon karaa weli? Wixii mucjiso u noqda ambiyada iyo rususha ma u noqon karaa owliyada Ilaahay karaamo? Mase mucjisada iyo karaamada mucjisadaa weynoo karaamadu ma gaari karto heerkii mucjisada? Ilaa arrimahan oo kale mucjisooyinka waxaa ka mid ah maalan baddii oo kale, Nebiyullaahi Muuse baddaa loo dhambalay, baddiyaa labada dhinac u kala wareegtay, markaasu wuxuu ka Ilaahay u sameeyey waddo uu maro isaga iyo ciidankiisa, baddii dhexdeeda looga sameeyey. Heerkaasoo kale ma gaari karaan ay leeyihiin culimmada qaar mucjisooyinkaas inay karaamo noqoto, weli ay u noqoto. Waxaa ka mid ah ka qalbi alcasa xaya, Nebiyullaahi Muuse mucjisadiisa waxaa ka mid ahayd ushiya waxay u noqotay abeeso. Weligii ma gaari karo arrintaasoo kale ay leeyihiin culammada madhabkan qabta, oo weliga karaamadiisu waxyaalihii mucjisooyinka ambiyada ma gaari karaan. Waxaa ka mid ah khuruuji daabati min asakhra. Nebiyullaahi Saalix mucjisadiisu waxaa ka mid ahayd dhagax ayuu wuxuu intay ku xujeeyeen ummaddiisii yidhaaheen haddaad rasuul tahay dhagaxani neef geela ha dhalo. Dhagaxii wuxuu yidhi Ilaahow waa lay xujeeyey, neef geela dhagaxani ha ka yimaado. Dhagaxii iyadoo la arkayo neef geela ha ka soo baxay. Culimmadu marka qowlkan qabto waxay leeyihiin weligu ma gaari karo dhagax neef geela in looga soo saaro lagu karaameeyo. Waa sida hadda sheekhu ku socdo, arrimaha waaweyn karaama ma gaari kartuu leeyahy sheekhu. Wamantahow ma gaarin owliyadu liwaladin, waladkaasoo min hayri abin, aabbala'aan. Ay ina alawliyaa'a laa yantahuuna ma gaari karaan ilaa walad min hayri abin, ilaa walad way meesha iyadana sharax, walad min hayri abin iyo wanaxwi ka qalbi jamaadin bahiima, wax jamaadoo dhagax oo kalea oo loo bedelo neef xoolaa loo bedelo ma gaari karaan. Qaala alustaad wuxuu yidhi Abulqaasim Alqushayri fi risaala wuxuu ku yidhi ina kaiira min almaqduuraat, waxyaalaha la awoodo in badanoo ka mida naclamu lyowma, maanta waxaan ognahay qadcan go'naan annahu laa yajuusu ma bannaana an tadhara karaamatin liweliyin, karaamo inay weli uga daahirto ma bannaano, waa lidaruuratin ow shibhi daruura, waxyaalo daruuriyahoo la wada og yahay ama u eg wax la wada og yahay. Minha waxaa ka mid ah xusuulu linsaan laa min abaweyn, qof bini aadamahoo dhashay aabbe iyo hooyana aysan dhalin in weliga lagu karaameeyo ma dhacaysu yidhi Qushayri, oo weliga karaamadiisu taa ma gaari karto yidhi Imaam Alqushayri. Wa qalbi jamaadin bahiima, jamaadkiioo bahiime loo bedelo oo waxaan naf lahayn oo dhagaxiyo bahiime loo bedelo oo kale, iyo wa amhaali haada, wa amhaalu haada kan oo kale waxyaalaha la midkaa yakhuru waa badan yahay. Haada kan qaala Taaju Subkiy, Taajudiin Subki wuxuu yidhi wa haada xaqun, warkan uu Qushayri sheegay waa xaq buu yidhi, oo karaamadu ma gaari karto mucjizo. Yukhasisu warkani wuxuu khaas yeeli qowla hayrihi, Qushayri hayrkiisa hadalkiisa uu yidhi culamada qaaraa waxay yidhaaheen uu yidhi maa jaaza wax kastoo bannaanaaday an yakuuna mucjizatan linabiyin jaaza waxaa bannaan an yakuuna karaamatan liweliyin, laa faariqa baynahuma, nebi iyo weli dhexdooda farqi uma dhexeeyo ila taxadii rasuulnimadaas uu sheeganayo maahane ama nebinimada ay dhaheen. Waxay yidhaaheen rasuul iyo nebi waxaa u dhexeeya kan rasuula laga dhigay, nebigaa laga dhigay, kanna waa weli, intaasaa u kala saaran oo weligu ma gaari karo rasuul darajadiisa. Laakiin karaamo markii la yidhaah karaamada weligu waxay yidhaaheen waa gaari kartaa heerkii mucjisada. Waqad jaraa calayhi, waxaa qowlkaas ku duraarsaday almusanif, oo musanifku wuxuu yidhi ma gaari karto, laakinahu ra'yun marjuux, waa ra'yi laga raajixsan yahay. Faqad qaala Zarkashi wuxuu yidhi inahu madhabun daciif, waa madhab daciif, waljumhuur culimmadu waxay u badan yihiin calaa khilaafihi, qowlkaas in la khilaafaa loo badan yahay. Waqad ankaruuhu, Culimmaduna qowlkaas way ku inkireen cala alqushayriy. Imaam alqushayri qowlka waa lagu inkiray, xataa waladuhu yaa ku inkiray, wiil asagu uu dhalay oo la dhihi jiray Abu Nasrin fii kitaabihi Almurshid. Wiilku kitaab uu qoray oo Murshid la yidhaho, xataa aabbihii uu masalada ku diiday. Faqaala wuxuu yidhi: qaala bacdu ala'ima, waxay yidhaaheen: maa waqaca, wixii dhacay, mucjizatan linabiyin laa yajuusu, ma bannaana, taqdiiru wuquucihi karaamatan liweliyin, in karaamo weli u noqoto, ka qalbi alcasaa thucbaanan, ushii oo loo bedelo abeese iyo mas loo bedelo, wa ixyaa ilmowta, kuwa dhintay oo lasoo noolay. Wasaxiixu, yuu yidhi wiilku, sida saxda, tajwiizu jumlati khawaariq alcaadaat, khawaariq alcaadaat in la banneeyo wey, ka karaamaatin lilawliyaa, awliyadana ay karaamo noqoto. Wa fi lirshaad waxaa ku sugnaa liimaam alxaramayn milu, wa fii sharxi Muslim waxaa ku sugnaa linawowiy fii baabi albiri waasila ana alkaraamaati tajuusu, waxaa bannaan, bikhawaariq alcaadaat cala ikhtilaafi anwaaciha, noocay doontaba ha bannaanatee, ilaa waxaan wax Ilaahay xaggiisa ka imanaya wuu yidhi Imaam Nawawi. Nooc kastay u bannaan tahay weliga in Ilaahay ku karaameeyo. Wamanacahu bacduhum, culimmada qaar waa diideen uu yidhi Imaamu Nawawi. Wadacaa, wuxuu sheegtay, annaha takhtasu, karaamadu waxay khaas ku tahay, bimidli ijaabati ducaa'in wa naxwi, oo weliga in duca laga aqbalo iyo wixii la midoo yaryarkaa ay khaas ku tahay culimmada qaar yidhaaheen uu yidhi. Wa haadaa haladun, tani waa gef, min qaa'ilih, wa inkaarun, waa inkirid, lilxis, wax la arkay oo la inkirayo wey. Bal isawaabu, sida toosan, jarayaanuhaa, inay karaamadu dureersanayso wey, biqalbi alacyaani wa naxwiha, oo wixii caynahoo xataa la bedelo, jamaad loo bedelayo, neef loo bedelayoo kale, Ilahay waa ku karaamayn karaa uu yidhi Imaam Nawawi raximah llahu taala. Ilaa waxan wax Ilaahay xaggiisa ka imanayo, wax Ilaahay xaggiisa ka imanayo. Marka saasay culimmadu rajaxeenoo inay gaari karaan owliyadu arrimahaas waaweyn, Ilaahayna uu ku karaamayn karo. Walam yajuz fii gayri maxdi alkufri khuruujuna calaa waliyi alamri. Walam yajuz, ma bannaana, fii gayri maxdi alkufri, gaalnimo cad wax aan ahayn oo hayrkeed ah, gaalnimo cad hayrkeed kuma bannaana. Khuruujunaa, annaga bixideennii iyo inaan dagaal ku qaadno ma bannaana, calaa weliyi alamri, arrinka qofka mas-uulka ka ah. Weliga waa qofka mas-uulka ah, waa qofka dowladda maamulayo. Qofka dowladda maamulaya hadduusan gaalnimo caddaysan, inaan dagaal ku qaadno oo dowladdiisa aan duminno oo fawdo aan ka dhigno waddankii ma bannaano war sheekh. Waana masale a'immadu isku waafaqeen, masale culimmadu isku waafaqeen wey. Yacni khuruuj cala alimaam laa yajuus ilaa bisariixi alkufr, gaalnimo hadduusan cad. Maxaa yeelay culimmadu waxa sidaa marka la leeyahay, sharcigu sidaa uu leeyahay, waxaa laga baqayaa fitanta ka badan ee ka dhalanaysa dowladda haddii la dumiyo. Dowladda haddii la dumiyo, xataa imaamku hadduu jaa'ir yahay oo uu khaldan yahay oo waxyaalo fisqiya uu samaynayo oo ummaddii si cadaalada xataa garsoora uusan ku maamulaynin, haddii la dumiyo dowladdiisa oo dagaal lagu qaado, maxaa dhalan kara? Fasaadkii isaga lagu eedaynayay boqolaal ka darana dhacaya, fisqiga isaga lagu eedaynayay boqolaal ka daranaa la samaynaya. Waddanku hadduu fawdo noqdo, 100 hadduu dilayay isagu, kumaankuna la dilahay waddanku hadduu dowlad la'aan noqdo. 100 fisqi hadduu asagu madaxweynuhu samaynayay, kumaankuna la samaynayo oo fisqi ah. Carrigu hadduu iska fawdo noqdo, qofba qofuu cunahay, qofba qofkuu ka awood badan yahay ayuu dhiiggiisana daadinaya, maalkiisana iska dhacahay. Marka sidaasay culimmadu waxay yidhaaheen imaamka ama madaxweynaha in lagu baxo ma bannaana hadduusan gaalnimo caddaysan. Gaalnimo hadduu caddaysto, waa waajib dowladda in lala dagaalamo, dowladda in lala dagaalamo. Dowladda hadday gaalnimo caddaysato, dee meel ka dambaysa oo la taaban lahaa ama la sheegi lahaa ma jirto gaalnimo. Gaalnimo haddii madaxweynuhu ku dhaco oo uu caddaysto, waa waajib in shacabku ay la dagaalamaan, dowladdana ay baabi'iyaan, waajib. Walam yajuus, ma bannaana, fii hayri maxdi alkufri, gaalnimo cad hayrkeed, khuruujuna, annaga bixiddeenni ma bannaana, calaa weliyi alamri, qofka arrinka mas-uulka oo weliyulamriga kuma bannaana. Ee yaxrumu, waa xaaraan, alkhuruuju calaa weliyi alamri waqitaali, in lala dagaalamo, biijmaaci almuslimiin, muslimiinto dhanaa isku waafaqay, waa xaaraan. Waa limaa yataratabu calaa dalika, arrinkaas waxaa ka dhalanaya, min alfitan, dowladda haddii la dumiyo fitanaa dhalanaysa, wa iraaqati dimaa, dhiig badan in la daadiyo, wa fasaadi daati ilbeyn, xaaladda dadka u dhaxaysa inay fasaaddo oo dadku isnacaan. Fatakuunu almafsadatu fii caslihi, madaxweynaha in la casilo oo xukunka laga siibo fasaadka ka dhalanaya ayaa akara minha, mafsadada ka badan, fii baqaa'ih, madaxweynaha in la baaqi yeelo in la rido fasaadka ka dhalanaya ka badan.
Waliannana annagu taxta daacatihi fii amrihi wa nahyihi, annaga inaan adeecnaa la rabaa amarkiisa madaxweynaha nahyigiisa, maa lam yukhaalif, hadduusan khilaafin xukma sharci, wain kaana jaa'iran, jaa'ir ba ha noqdo hadduu doono. Qaala Nawawi fii sharxi Muslim wuxuu ku yidhi: ina alkhuruuja calayhim, madaxda oo lagu baxo, waqitaalahum in lala dagaalamo, xaaraam wey biijmaaci almuslimiin, wain kaanuu fasaqatan daalimiin, faasiqiin daalimiinaba ha noqdaan haddii rabaan. Maxaa yeelay dhibka ka dhalanaya ka daran, dhibka ka dhalanaya ayaa ka daran. Fardun cala annaasi imaamun yunsabu. Marka xadiis waxaa jiray oo culimmadu masaladan ay u deliishadaan, xadiiskii Cubaadat bnu Saamit oo Bukhaari uu warinayo. Xadiiska Cubaadat bnu Saamit wuxuu ahaa, saxaabiga Cubaada wuxuu yidhi: baayacnaa cala asamci waataaca, waxaan nabiga kula ballannay madaxda inaan maqalno, addeecno, fii manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina wa aharatin calayna, wa an laa nunaasica alamra ahlahu, iyo inaan talada dadka noo haya aanaan kula murmin talada, ilaa an tarow kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad ku aragtaan mooye. Waa xadiiskaas Bukhaariga warinaya, gaalnimo cad inaad ku aragtaan mooye, cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, oo xujo cad aad ku haysataan. Gaalnimo cad oo xujo haddaad ku haysataan waad ku bixi kartaan a'immada. Fardun cala annaasi imaamun yunsabu wamaa cala alilaahi shayun yajibu. Fardun cala annaasi, dadka waxaa waajib ku ah imaamun, madaxweyne ayaa dadka waajib ku ah, madaxweynahaasoo yunsabu la oogayo oo la magacaabayo. Dadka fawdo ma bannaana inay ku jiraan, dadku waa inay madaxweyne yeeshaan, waa waajib. Wamaa cala alilaahi, ilaahay dushiisa shay-un shay ma ahanin, shaygaasoo yajibu waajibaya. Ilaahayna wax ku waajibaahi ma jiraan aslan. Addoommada isagaa Ilaahay wax ku waajibiya, laakiin ilahay wax kuma waajibaan isaga. Muctasila lagu khilaafaya arrinka. Fardun cala annaasi, dadka waxaa waajib ku ah imaamun, madaxweyne, madaxweyne inay samaystaan, imaamkaasoo yunsabu ee la oogayo la samaysanayo. Imaam in la oogo oo la magacaawdo oo dowlad la dhisto waa waajib. Ay annahu yajibu cala annaasi nasbu imaamin yaquumu bimasaalixihim, madaxweyne masaalixda dadka u istaaga waa inay dadku doortaan, ka tanfiidi axkaamihim wa iqaamati xuduudihim, axkaamtooda inuu fuliyo, xuduudda inuu oogo, wa sadi huquurihim, xuduudahooda inuu owdo oo ciidan xuduudaha uu geeyo, wa tajhiizi juyuushihim, ciidamada inuu diyaariyo, wa akhdi sadaqaatihim, sadaqooyinkii sakada inuu qaado, in dafacuuha, hadday dhiibayaan, wa qahri lmutaqallibati, dadka mutaqalibada ah ummadda xoogga u sheeganaya inuu qasbo, walmutalasisa, tuugada inuu dadka ka celiyo, qudaaci dariiq inuu la dagaalamo, wa qadci lmunaasicaat, muranka inuu gooyo, alwaaqicati dhexdhacaysa bayna alkhusuum, wa qismati alghanaa'im wagayri dalik, haniimooyinka inuu dadka u qaybiyo. Waa liijmaaci asaxaabati bacda wafaatihi, maxaa yeele nabigeena markuu geeriyooday kabacdi sala allahu aleyh wasalam, saxaabadu waxay isku waafaqeen calaa nasbihi, madaxweyne in la doorto, madaxweyne la oogo, xataa jacaluuhu, ilaa madaxweynaha ay ka dhigeen ahama alwaajibaat, waajibaadka midka ugu muhiimsan. Waqadamuuhu, madaxweyne in la samaysto saxaabadu waxay ka hormariyeen calaa dafni, nabiga aasidiisii sala allahu aleyh wasalam, oo intaysan nabiga aasin ay madaxweyne doorteen. Nabiga intaan la aasin ay Sayidina Abubakar doorteen, markaas kabacdiyaa nabiga la aasin. Madaxweyne in la doorto ahmiyadda ay leedahay, fawday ka cararayaan saxaabadu, fawdo ay ka cararayaan. Walam tazal innaasu, dadkuna kama zuulin, fii kulli casrin calaa dalik, zaman kasta dadku madaxweyne uun iyo dowlad ay ummaddu lahaan jireen. Wamaa cala alilaahi, ilaahay dushiisa shay-un ma ahan shaygaasoo yajibu waajibaya, ay laa yajibu shayun cala allah, wax ilaahay ku waajiba ma jiraan. Ilaahay isagaa khalqigiisa ducafada ee masaakiinta ah ilahay isagaa wax ku waajibiya, laakiin ilahay wax kuma waajibaan. Masaladan sheekhu wuxuu ku radinaa Muctasilada. Muctasiladu waxay leeyihiin ilaahay waxaa waajib ku ah ricaayatu masaalix alcibaad, addoommada wixii dan u ah inuu ilaahay sameeyo ayaa waajib ku ah. Waxay kalay qabaan Muctasiladu qofka ilaahay caabuda oo cibaadada u taagnaay inuu janno birig ilaahay geliyo waajibay ku tahay leeyihin. Kan caasiga inuu ciqaabana, caasiga intaas ilaahay caasinaya inuu ilaahay cadaabana waajibay ku tahay leeyihin. Labadaas masalay Muctasiladu qabaan, oo waxay leeyihin caasiga ilaahay ma cafin karo, sababtoo hadduu ilaahay cafiyo waxaa ka dhalanay leeyihiin khulfulwaciid, ballanka inuu ka baxo. Maxaa yeele horow ilaahay wuxuu u sheegay caasiga inuu cadaabi doono. Marka ballanka baxyaduna ilaahay kuma bannaanay leeyihin Muctasiladu. Marka wuxuu ballan qaaday inuu caasiga cadaabayo, ballankii inuu oofiyo waa waajib. Marka waxay leeyihiin ilahay waxaa ku waajibaya ricaayatu masaalix alcibaad alaslax wasalaax, aslax iyo salaax. Waxaa kaloo ilaahay ku waajibayay leeyihiin ihaabat almutiic, qofka ilaahay adeeca inuu janno geeyo.
Wa ciqaabu alcaasi, caasiga inuu Ilaahay ciqaabana waajib waayo, hadduusan saas yeelin ballanka baxyi noqonee. Muctasiladu saasay leeyihin. Tiiyuu marka sheekhu ku radinaa muctasiladii ayuu ku radin. Wa qowluhum ina asalaaxa waajibun calayhi mazuurun maa calayhi waajibu, waa ka Ibraahim Laqaani Jawharatu Tawxiidku ugu dhahay. Hadalka muctasiladu ay leeyihiin ina salaaxa waajibun calayhi zuur, salaaxa Ilaahay waajibku ah, waa beenu muctasiladaa dhahay. Wamaa cala ilaahi, ilaahay dushiisa shay-un shay ma ahna, shaygaas yajibu waajiba. Yuhiibu Ilaahay wuxuu abaal marin karaa man adaacahu, qofkii adeeca Ilahay waa abaal mariya, bifadlihi ku abaal marinaya, laa bilwujuub ma ah. Qofka Ilaahay adeeca deeqdiisa iyo naxariistiisuu janno kugu geynaa mooye waajib uguma lihid Ilaahay. Yuhiibu Ilahay wuu abaal mariyaa man ruux ruuxaasu adaacahu Ilahay adeeca bifadlihi, fadligiisu Ilahay ku abaalmariya. Waman yashaa, qofku Ilaahay doonana caaqabahu bicadlihi, cadaaladiisu Ilaahay ku ciqaaba. Qofkuu rabana Ilaahay cadaaladiisa ayuu ku ciqaabi. Wax Ilaahay ku waajibaya haba yaraatee ma jiraan. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafaa maa dembigii yashaa uu doono, hayra shirki ila shirki, gaalnimo maahane. Ilaahay dembiguu rabana waa cafin karaa. Muctasile maxay leeyihiin? Qofka caasigaa waa waajib Ilaahay inuu ciqaabay leeyihiin, mana la cafin karay leeyihiin. Waa beentoodu. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafaa maa yashaa, dembiguu doonuu Ilaahay dhaafaa, hayra shirki ila shirki, gaalnimo maahane. Bihi shirkigaas sababtiisa waxa ahaaday khuluudu naari, naarta waaritaankeeda, duuna shakin, shaki la'aan. Qofka hadduu gaalnimo ku dhinto waa mukhallad fi nnaar abadan, weligiis naarta lagama soo saarayo. Laakiin dembiyada kaleoo ka sokeeya, dembiyada kale oon gaalnimo aan ahayn, Ilahay waa cafiya, ciddu doonuna Ilahay u cafiya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeya cidduu doonuu Ilahay u dhaafi kara. Qur-aanka nusuustiisaa tilmaamaysa. Marka waa been wey, muctasilu ku radinay sheekh hadal, muctasilu radinay. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafaa maa dembigii yashaa uu doono, hayra shirki ilaa shirki, gaalnimo maahan. Bihi bisababihi, shirkiga sababtiisa waxaa ahaaday khuluudu naari, naarta waaritaankeeda, duuna shak, shaki la'aan. Haddii qof gaalnimo ku dhinto waa ahlu naar. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay ciqaabu man, qof ciqaabkiisuu Ilaahay iska leeyahay, qofkaasoo adaacahu Ilaahay adaacahu Ilaahay adeecay. Qofkii Ilaahay intaas caabudi jiray hadduu rabo Ilahay waa cadaabi karaa. Laakinahu laa yaqacu dalika fadlan min Allah, laakiin Ilaahay deeqdiisa waxaa ka mid a aakhira saas uma dhacayso. Deeqda Ilaahayna ku dhacaysa taas ee waajib ma ah, wax Ilahay waajib ku ah ma aha. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay ciqaabu man, shaksi inuu ciqaabo Ilaahay xaq waa u leeyahay, shakhsigaasoo adaacahu Ilaahay adeecay. Qof intaas cibaado u taagnaay Ilaahay muxuu samayn karaa? Hadduu doono naarta galuu dhihi karaa, weligiisna ma caasin Ilahay hadduu doono gal. Ma dulmiyay noqon? Dulmi ma noqonayso, waa mustaxiil Ilahay dulmi inuu samay, mustaxiil. Yatasaraf fii cibaadihi kayfa yashaa, addoommadiisa suu rabuu yeelaha, ila waxaan khalqigiisii wey, Ilahay intan isagaa abuurtay, suu rabuuna Ilaahay ka yeelanahay. Laakiin mulkigiisa inaad Ilaahay wax ugu waajibiso oo tiraa qofkanna waa inuu saan yeelo, kanna waa inuu saan yeelo, oo maadaa Ilaahay u talinayo? Muctasila waxay rabaan Ilahay inay u taliyaan. Waxay ku leeyihiin kulaha ma cadaabi karo Ilaahay qofkii Ilaahay addeecaya, ma bannaana, ma cadaabi karo qof Ilaahay addeecaya. Kii caasinayay oo Ilaahay caasiyena ma cafin karo, oo maadaa u talinaya Ilaahay waa yahay? Ilahay maadigaa u talinaya? Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay ciqaabu man, shaksi ciqaabkiisuu leeyahay, shakhsigaasoo adaacahu Ilaahay addeecay. Adoo intaas Ilahay addeecayuu ku ciqaabi karaa. Laakinahu laa yaqacu dalika fi alaakhirati fadlan min Allah, laakiin arrinkaas aakhire ma dhacayo, Ilaahay fadligiisa inuu ku dhacayo, deeq Ilaahay wey. Qof intaas cibaado u taagnaay Ilaahay fadligiisa naar maba geynayo, laakiin wuu samayn karaa ha laga wadaa, wuu samayn karaa ayaa lagala jeedaa mooye, qof intaas cibaado Ilaahay u taagnaay Ilahay cadaab maba geynayo raxmaddiisa. Lahu Ilahay wuxuu iska leeyahay ciqaabu man, shaksi ciqaabkiisa, shakhsigaasoo adaacahu Ilaahay adeecay. Kamaa sidii yuhiibu Ilaahay uu abaal marin karo man casaa, qof Ilaahay intaas caasinayana Ilaahay wuu abaal marin karaa, jannuu Ilaahay geyn karaa. Wayuuli Ilaahay wuxuu siin karaa nicama, nicmooyin. Qof caasi iska ahay oon cibaadaysanna nicmuu Ilaahay ka buuxin karaa. Yaa khalqigiisa kula talinaya? Ilaahay facaalun limaa yuriidu, wuxuu doonuu Ilaahay samaynaa. Kamaa sidii yuhiibu Ilaahay uu abaalmarin karo man ruux ruuxaasoo casaa Ilaahay caasiyey, wayuuli Ilaahay uu u siin karo nicama, nicmooyin fara badan. Kadaa lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday an yuulima inuu xanuunjiyo alatfaala.
Carruur aan waxba galabsan Ilahay wuu xanuunjin kara, wax dembigii galeena male. Adduunyadu xanuun Ilaahay ku ridahaya, gaariya iska dardaraya, aakhira waxaa dhici karta Ilahay wuxuu awood u leeyahay naar inuu geeyo, waxay galabsadeenna male. Laakiin ma dhacayso arrinkaas, fadlan min Allah, Ilaahay karamkiisa naxariistiisa kuma dhacayso. Laakiin waxa laga hadlayo caqiide ahaan Ilaahay wuu samayn karaa waay, mustaxiilna kuma aha, dulmina kuma aha. Carruur yaryaroon waxba kasban Ilaahay naar wuu geyn karaa, dulmina kuma ahan. Laakiin ma dhacayso aakhira taas, oo Ilahay naxariistiisaanba sidaan yeelaynba, raxmadda Ilaahay. Kadaa sidaasoo kale lahu Ilahay wuxuu iska leeyahay an yuulima inuu xanuunjiyo alatfaala, carruurta inuu xanuunjiyo fi dunya waalaakhira. Adduunyada carruur Ilahay waa xanuunjinahay oo gaariya iska dardaraya, waa iska qandhanahay, waa musiiba ku dhacaysa ilmihii. Aakhirana waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awood u leeyahay carruur aan waxba galabsan inuu cadaab Ilaahay geeyo. Ilaahay awooddiisa Ilaahay wuu karaa, wuuna awoodaa, wuuna leeyahay, laakiin laa yaqacu dalika fadlan min Allah, laakiin ma dhacayso taas, Ilahay naxariistiisa ma dhacayso taas. Kadaa Ilaahay kadaa sidaasoo kale lahu lilahi Ilahay waxaa u sugnaaday an yuulima alatfaala, carruur aan waxba galabsan Ilahay inuu xanuujiyo, Ilahay waa samayn karaa. Wa wasfuhu Ilaahay in lagu tilmaamo bidaalimi, daalim weeye hadduu sidaa Ilaahay yeelo in Ilaahay lagu tilmaamo, istixaala taas mustaxiilay noqotay. Inaad waa warkii muctasiladu diidan yahay sheekha. Muctasiladaa dheheen markaas daalim uu Ilaahay noqonahay, carruuraan waxba galabsan hadduu Ilaahay cadaab geeyo dee waa dulmiyay yidhaaheen. Qof intaa cibaado u taagnaay haddii la yidhaaho Ilaahay naaruu geyn karaana waa dulmiyay yidhaaheen. Sheekhu tiiyuu diidan yahay marka. Wasfuhu Ilaahay in lagu tilmaamo bidaalimi, daalim Ilahay in lagu tilmaamo, istixaala huwa wasfigaas tilmaantaasaaba mustaxiilaba. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, addoommada Ilaahay ma dulmiyo. Wallah subxaanahu wa tacala.